Aad baan uga xumahay horta wixii dhacay Gaalkacyo, meel aad in loo ilaaliyo rabta, laba dowladood ka wada jiraan. Waxyaalaha ka dhacay caawa sida qaabta daran uga dhacayna aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan aad uga tacshiyanaya dadkeena, Allah u naxariisto, intii dhaawacu gaartayna Allah caafiyo. Waana fitno lasoo loo soo xawilay oo aan iyadu ayan lahayn waxa caawa ka dhacay. Xogta aan hayo waxa weeye ciidanku inay guddiga amnigu maanta inay soo saareen, maxaan ku idhaahdaa, go'aan ah inaan siyaasadeed iyo qaybin bulshada ayan gobolkan qaadi karin oo la joojiyo. Kadibna waxaa la ii sheegay in ay meel afur ay ku samaysanayeen qolyaha shirarka wada ciidanku ay tageen oo weliba taliya dhan u tagay, booliisku tegey, dabeedna xabad taliya xabad lagu bilaabay. Waa meel haddee laga rabay in la yidhahdo waxbaa ka dhacay. Kadibna dad akhyaara odayaalina ku dhaawacmeen, ciidanka askari kamidana uu ku dhintay. Marka dee waxay iska waxun caadiya oo si loo galay oo taliyaha u socday inuu marxaladda meesha ka jirta uu ogaado ama wax ka bedelo. Gobolkana waa og tahay oo dee howlgal joogto ah ka socdo oo dagaal baa lagula galay argagixiso, dagaal baa lagula fidmo oo dhan, dagaal galay cadkey, dagaal baa lagula galay qabiil iyo kala qaybin, dagaal baa lagula galay siyaasado guracan. Waa meel intaasoo waxyaala kasoo kabanaysa sensitive-na ah. Marka ilaalintii laamaha amnigu marka ay tageen oo go'aankii guddiga amniga ay qaateen oo meeshii tageen, dee dadkii rabay inay fidmada huriyaan baa maogtahay bahashii ku dhex jiray oo horaa looga huriyey. Dhibaatada dhacday oo dhan kulligeed waxaa iskale ninka wasiirka arrimaha dibadda ah oo last 2 years anigu aan gobol guddoomiye ka ah xumaantaa ka shaqaynayey. Markaan ciidanka reform ku samayn muu naga kala soocay, lacag siiyo federaal baa kamid tihiin. Abaarihii hadda gargaarka loogu talagalay dowladda federaalka ee halkan laga qaadiyo Hilaal Axmed ay bixisay oo wasaaradda gargaarku ay sii dhiibtay, isagoo wasiirada isticmaal uu qabay dad ku kala qaybiyo odayaal gaar oo wuxuu sii dhiibay waxaan macno lahayn oo guddiga abaaraha gees ka marshay. Fidmadan hadda socotay odayaashan iyo lacag qaybintan iyo waan ogno isagaa ka sameeyey. Wixii meeshaa ka dhaca mas'uuliyadda dhammaanteed isagaa qaadanaya, waana lagula xisaabtamaya. Qof cidlo la aadi kara inta ummadda fidmo iyo xabad ka dhex ridaa ma jiro. Gobolkan annaga dhiig iyo naf iyo maal iyo wakti iyo baana galay, umana ogolaan qofna inuu la dhex tago dadkii walaalaha ahaa oo intaasoo dhibaato kasoo biskooda inuu fidmo la dhex tago. Cid loo ogolaanayo, cid ku ammaan helaysa inuu waxa noocaas ka shaqeeyaana ma jirto. Idinka dee caddaynta dadkaad ka heshaane kuma doontaan caddaynta. Annaga ka shaqeyno, mas'uuliyiin gobol ka shaqeysa dalka iyo dadka ka warqabna waxa soo gala iyo sida wax loo soo geliyo oo xogta hela. Marka caddayn buuxdaaba looba hayaado, maba khaldanaba. From 2002 ilaa xilligan inta ka dhex leh oo la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo ahaa, ninkaasi wuxuu ka shaqaynayey fidmada gobolka dadkeeda in ka horta. Aad buuna ugu dhex jiraa, odayaashuu dhex galaa, ciidankuu dhex galaa, bulshada qaybo kamid uu dhex galaa. Waxaan xumaanahayna kamaba shaqeeyo. Waa nin dadkana inuu gobolka soo jeedo oo magac ahaan gobol ka soo jeeda matoor shaydaana saaran yahay. Cid u diidanayba ma jirto kulamo gaara iyo dadkiisa inuu la kulmiyo, dadka la joogo. Laakiin haddee wuxuu hadda u fadhiyo u joogaa fidmaa. Hadda shaqada wasiir arrimo dibad gaal ayay ka taallaa. Doorashadii lagu kala teg oo laga soo kala tegayo baarlamaanadii, waata hadda baarlamaanka la doortay. Siyaasad kaloo Gaalkacyo taallaa ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda federaal buu joogaayo la rabo inuu ka shaqeeyo. Gaalhayso joogaa maxay tahay? Qaraabo iyo carruur degana ma jirto. Carruurtu waa diaspora, dibadday u jirtaa. Markii hore Jawhar buu ku dhasho, aabihi hooyadii midnama deganayn. Meeshu wuxuu joogaaba maxay tahay? Hadduu sinna u tegin waabay iska muuqataa. Sidii u tegin wax iyo dadka inuu iska hor keeno iyo inay dhacaan ah, isaga unbay ku dambaynaysaa. Mas'uuliyadda isagaa iskale, isagaan lagala xisaabtamaya, isagaana ciqaabteeda gacanta la gelaya. Oo ciidanku inuu goob tagayo, inuu guri tago, xabad lagu rido, xagee ku banaan tahay? Ciidanku gurigu rabuu karaa, rabuu geli karaa. Ciidanku waa amniga, gurigu rabo kashkiyuu geli karaa, qofku rabuu soo xiri karaa, meeshay rabaan bay geli karaan. Ciidanku iyaga amniga u xil saaran. Yaa yidhi guriga haddii ciidanku galo waa dembi, xabad ha lagu rido? Yaa ku yidhi? Yaa ku guriga mas'uulka ahayn baa gobolka ka jira. Gobolka mas'uuliyad buu leeyahay. Gobol, gudoomiye gobol iyo gudoomiye degmo iyo maxaan ku idhaahdaa gudoomiye taliye qaybeed iyo maxkamaday leeyihiin. Qofka meesha joogaa marka inuu dowladda meeshan marti u noqdaa, iyagu amnigiisa sugaan, iyagu ciidanka siiyaan. Yaa xagee ka imanaysa in waryaama waxaa iman karta in nina wuxuu raba gobol ka sameeyo, nin isaga la dhashayna wiilkiisa la qisaaso tiirman karta? Ma socon, wax soconaya ma aha. Cid naga yeelayaan qof alla qofkii isku daya gobolka in wax qaldan ka sameeyo, nafya dhiig baa naga gashay, dariiqii shaaba mareen baanu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.